Salaan iyo bogaadin. Waxaan jecelahay shacabka Soomaaliyeed halkan inaan kula wadaago in Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska uu soo gaadhay filinkii dunida qabsaday ee Soomaaliga ahaa ee ahaa Xaaskii Xabaalqodaha, Gravedigger's Wife. Filinka oo runtii noqday filimada loogu jecel yahay dunida ayaa maanta soo gaadhay, waxaana laga dhigi doonaa Golaha Murtida iyo Madadaalada, Masraxa Qaranka, National Theatreka, Arbacada 10-ka November. Filinkani dhowaan wuxuu ku guuleystay filinka ugu fiican Africa, African Film Festivalka ayuu ku guuleystay. Waxaanu ku socdaa inuu ku guuleysto oo helo abaalmarinta weyn ee caalamiga ah ee filimada ee la yidhahdo Oscar. Waxaan runtii rabaa filinkaas oo ku bixi doona luqadda Soomaaliga, hoosta iyo subtitlekuna uu yahay luqadda Ingiriisiga, in lagu baraarugsanaado, laga soo qayb galo, la daawado. Waa filin sida fariin dhaqan iyo fariin bulsho oo aada u xiiso badan, dunidana laga xiiseeyey, gaar ahaan Yurub, Asia, North America iyo Africa. Filinkaasi waxa uu bixi doonaa maalinta Arbacada, bishan Novemberna ay tahay 10. Waxaanu ka bixi doonaa National Theatreka. Kasoo qaybgal wanaagsan, isu imaatin wanaagsan. Dadweynuhuna waxaan rabaa inay dhiirigeliyaan filin sameeyayaashii filinkan dunida qabsaday in laga arko Soomaaliyana inuu qabsaday. Waxaan rajayn doonaa daawasho wanaagsan iyo filim wanaagsan iyo inuu bilow u noqdo filimo ka turjumaya dhaqankeenna, hiddaheenna, aqoonteenna, diinteenna iyo taariikhdeenna, inuu u noqdo ibafur ay qaar kalena ku xigi doonaan. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa salaamantihiin, waana mahadsantihiin.